Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi lxawaala. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa xawaalada iyo axkaamteeda. Xawaaladu luqada carbeed marka la eego waa taxawul oo ayay ka timi, oo alintiqaal, guuris ama wareegis. Sharcanna xawaalada waxaa looga jeedaa heshiis laba daraf dhex maraya oo nuxurkiisuna uu yahay in deyn qof lagu lahaa laga raro, dumadiisa laga qaado, oo loo raro mid kale oo isagana deyn lagu leeyahay. Wa caqdun yaqtadii naqla deyni min dimatin ilaa dima. Marka xawaalada saddex qof baa ku jira: qofka deyntiisa la wareejinayo oo almuxaal la idhaahdo, iyo ka deynta iska wareejinaya oo almuxiil ah, wareejiye, iyo ka deynta lagu xawilayo lagu wareejinayo almuxaal caleyhi baa la idhahdaa. Tusaalaheedu wuxuu noqonayaa qof baa qof deyn ku leh, qofkaa deynta lagu leeyahay isaguna mid kaluu deyn ku leeyahay. Labada deynoodna waa isku nooc, waana isku qadar, waana isku waqti. Marka deyntii lagu lahaa ayaa kii ku lahaa uu ugu wareejinayaa kaa isaguna deynta uu ku lahaa. $100 baa aniga uu igu lahaa tusaale ahaan Jaamac. Jaamac baan ku odhanaya $100kii aad igu lahayd Faaraxaasaan 100 ku leeyahay, isagaan kugu wareejiyey, isaga ku wareegoo ka qaado deyntaadii. Xawaaladu waa intaas, wax kale maaha. Waana shay sharcinimadeeda la isku waafaqsan yahay. Nebiguna calayhi salatu wasalaam xadiid buu ku sheegay, wuxu uhi: matlu lghaniyi dulm, faida utbica axadukum calaa maliyin falyatbac. Qofka deyn lagu leeyahay ee isagoo gashi bixi kara dadkii deynta ku lahaa meermeeriya, waxa uu sameeyey waa dulmi. Oo haniga halka waxaa looga jeedaa man lahu qudratun cala adaa'i ma calayhi min addeyn alxaal, waa mid kastoo awood u leh deynta lagu leeyay wakhtigeedii la gaadhay inuu iska bixiyo. Rasuulku wuxuu raaciyey intaa midkiin haddii lagu xawilo calaa meli, mid deyn bixi kara, kaa ha raaco, ayaanu diidin. Marka xadiidku wuxuu daliilaya xawaaladu inay mashruuc tahay. Ile rasuulku wuxuu yihi haddii midkiin deyntiisii loogu xawilo mid deyn bixi kara ha raaco oo ha ku xawil mooyaanu diidin. Wuxu uhi: washaraa'iط alxawaalati, xawaalada shuruuddeedu arbacatun waa afar. Ixdaahaa midkeed waxa weeye rida almuxiil, ka deynta wareejinayaa in uu raalli ku yahay wareejinteeda oo aan lagu khasbin. Isaga ayaa deynta lagu leeyahay. Aniga haddii laygu leeyahay tusaale ahaan $100, layguma khasbi karo halkan ka bixi ama halkan ka bixi ama hebel noogu xawil. Waxaa xaq laygu leeyahay inaan deyn baxa, sooma? Marka waa inaan raalli ku noqdo deyntii laygu lahaa haddaan qof kale ku xawilayo ku wareejino aniga, taas waa ina iga soo godo raalli aan ku ahay. Oo jiha mucayana deyntii inuu ka gudo laguma khasbi karo. Inuu raalli ku yahayna alrida waa camal qalbiya, waxaa lagu ogaanaya biliijaab, inuu dee isagu sameeyo xawaalada oo qofkii uu ku idhaahdo deyntii aad igu lahayd hebeloo deynaan ku leeyahay taada ay isku mid yihiin baan kuugu wareejiyey. Wathaaniyatuhaa, shuruudaha shanta kooda labaadna waa qabuulu lmuxtaal, qofkii deynta lahaa ee la wareejinayey waa inuu aqbalo. Almuxtaal waa mustaxiqu deyni cala almuxiil, kan deynta iska wareejinaya kii deynta ku lahaa wey. Waayo deynta isagoo qof buu ku leeyahay, marka qofkii uu deynta ku lahaa buu ku odhan karaa aniga cid kale ha iskaayo surine, de xaqaygii adigaan kugu leeyahay isii. Markaa si xaqiisii cid kale loogu wareejiyey isaguna waa inuu raalli ku noqdo.
Dee dadkuna way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku isagu deynta ku lahaa inuu yahay qof akhlaaq fiican oo qof goba, kan lagu wareejinayaana inaanu sidaa ahayn baa dhici karta, soo ma? Haddii la idhaha soo ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi falyatbac, ha raaco, culimadu waxay idhahdeen amarkaasi istixbaab unbuu faa'iideynaya, sunanimo, waajibnimo ma faa'iideynayo. Walihaada qofku hadduu yahay qofuu deyntiisa ka heli karo inuu ku wareegaa waa shay sunno ah oo fiican oo nebigu dhiirigeliyey, laakiin waajib maaha. Waayo sida akharu ahlicilmi ay ku tegeen. Markaasina waa inuu aqbalo in deyntiisii qofkaa loogu wareejiyo. Ka saddexaadee deynta lagu xawilayo isagoo inuu raalli ku yahay iyo deynta in lagu soo wareejiyo inuu aqbalaatoona shardi maaha. Waayo deynta lagu soo wareejinayaa marka horeba mid la mid ah oo iyada leeg oo la nooca oo la waktiya ayaa isaga lagu lahaa. Marka qofkii deynta ku lahaa wuxuu odhan karaa siduu doonu uga qaadan karaa, deynteedii keen buu odhan karaa, wuxuu odhan karaa hebel baan u wakiishay igu dhiib, wuxuu odhan karaa hebeloo deyntaasoo kale igu lahaa baan kugu soo xawile u dhiib. Isaga waxa kaloo soo kordhayaa ma jirta inuu deyn baxa mooyaane, inuu deyn baxana marka horeba xaq baa loogu lahaa. Xaqa waxaa iskale qofka deynta kuleh, siduu doonaanu ku qaadan karaa. Wa haaliatuhaa buu ihi shuruudda kooda saddexaad, wa kownu lxaqi, xaqi waa inuu yahay mustaqiran mid ku sugan fi dimmati, dumadda mid ku sugnaaday waa inuu yahay. Deyntan la xawilayo iyo qofka lagu xawilayo ta lagu leeyahay oo almuxaal bihi iyo almuxaal calayhi, labadaa xaqba xuquuq dumadda ku sugnaatay waa inay yihiin, waa inay yihiin wax laazim oo aan la faskhin karin, ama yauulu ila luzuum ku dambaynaya inuu laazim noqdo, sida shaygii la kala iibsaday inta lagu jiro muddat lkhiyaar. Lakiin haddaan labadaa midnaba ahayn lama xawili karo, lagumana xawili karo. Waxaa tusaale waa jucaalada. Jucaaladu waa inuu qof idhaho tusaale ahaan qofka halkaa iiga qodo god 3 mitira $100 baan siinaya ama milyan shilin baan siinayaa buuri. Qofka god 3 mitira halkaa ka qoda, cid gaara isagu mucayn way inoo soo socotaa, waa baab aynu arki doona insha allah. Oo ijaarada ama kirada isshabahanay axkaam badan wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihin. Qofka qoda ayaa xaq u yeelanaya, soo maaha lacagtaas kuu doonaya baa noqdee, lakiin goormu lacagta xaq u yeelanaya? Marka uu qodee shaqadii u qabto ayuunbuu xaq u yeelanaya u dhameeyo. Inta aanu shaqadii qaban milyankii yaani cid kuma soo xawili karo qofkii uu ballan qaado. Mid isaga milyan ku lahaa ma odhan karo war ninkanaan godkaa u qodi doonaaye oon milyan ku yeelan doonaaye milyankaagi isaga ka qaado. Bilo shaqadaaba aad qaban weydaa milyanka aanaad helinba, waa daynaan weli sugnaan weeye, waxba lama xawili karo, iyadana wax laguma xawili karo. Kadalika waxaa shardi ah qofkan lagu xawilaya waa in dayn lagu leeyahy la soco. Weliba sida xagga dambe aynu ku arkay deyntaasi tan lagu xawilaya lagu wareejinayo waa inay la qadar tahay, la nooc tahay, la xilli tahay, la waqti tahay. Laakiin qofka haddaan deynba lagu lahayn lagu wareejinayo xawaale ahaan u ansixi mayso, oo siiqadan xawaalada laguma isticmaali karo. Lakin de waxay u ansixi kartaa tusaale ahaan in qofka aad wakiil ka dhigato adoon deyn ku lahaa inaad tiraa waxaan ku wakiishay deyntii laygu lahaa inaad bixiso, ama isaga aad ka amaahatid lacagta ama ha kugu tabarucayo. Laakiin xawaalo noqon mayso haddaan qofka aad ku xawilaysa haddaanad deyn ku lahayn. Waa inay meesha laba deymood jiraan, kan xawilaya deyn lagu leeyahay iyo deyn isagu ka uu ku xawilaya uu ku leeyahay. Haddii kale xawaalad noqon mayso. Wa raabicatuhaa shardiga afraad itifaaqu maa shaygu waa inuu iswaafaqo fii dimati lmuxiili ka deynta iska wareejinaya dumadiisa ku sugan oo deynta lagu leeyahay, wamaa fii dimati lmuxaali calaya ka lagu wareejinayo deynta dumadiisa saaran, waa inay isku waafaqaan fii umuur arrimo.
Waa labadii deymood, qofkan deynta xawilaya iyo ka uu ku xawilayo, deynta kani uu lagu leeyahay iyo deynta ka uu ku xawilayo uu ku leeyahay, waa inay arrimahan soo socda isku waafaqaan. Fi ljinsi waa inay isku waafaqaan, waa inay isku jinsi yihiin. Ninka waa inaad dahab ku leeday, markaa dahab baad ku xawili kartaa. Fidaad ku leedahay, fidaad ku xawili kartaa. Beriis baad ku leedahay, beriis baad ku xawili kartaa. Timir baad ku leedahay, timir baad ku xawili kartaa. Laakiin adoo fida ku leh mid dahab kugule kuma xawili kartid, waaba kala jinsibe. Adoo timir kule mid qamadi kugule kuma xawili kartid. Ila haddii kale maxaa laga cararaya meesha? Meesha waxaa la rabaa, waxaa dhacaya deynba xun inuu noqdo. Haddii labadii shay ay kala duwanaadaan, deynbixi way ka baxdo, iib bay gelaysa. Ila laba shay oo kala duwan baa la isku bedelaya markaas. Wanawcina waa inay isku waafaqaan. Oo tusaale ahaan waa timir iyo timir, laakiin timiru dee noocyay leeyihin kala qaalisanna. Marka nooca timirtee adiga lagugu leeyahay iyo nooca timirtee aad ku leedahay ka aad ku xawilayso waa inay isku mid yihiin. Haddii tusaalehaan adiga cajwo lagugu leeyahay, adiguna ninka aad ku xawilaysa biisha aad ku leedahay, waa laba noocoo kala duwan oo kala qaalisan, la iskuma xawili karo mar hadduu noocu kala duwan yihi. Waayo sidaasoo kale waa inay qadarkana isku waafaqaan, oo 100 baa adiga lagugu leeyahay tusaalehaan, ama milyan shilin baa lagugu leeyahay, mid aad ku leedahay adigu 500,000 kuma xawili kartid. Milyanka dee 500,000 ayuu ninkaa ka helaya, shanta kale xagguu raacaya, milyankaagina waan kuu xawilay baad ku tiri. Haddii tusaale adigu aad milyan ku leedahay qof, adigana 500 lagugu leeyahay, waad ku xawili kartaa. Oo dee 500 iyo dee weliba dheeraad baad ku leedahayo, isagu 500 buu ka qaadanaya, 500 kalena dee idinkaa ka xisaabtami doona. Walxuluuli waa inay isku waafaqsan yihiin xagga in deyntu ay tahay deyn muddadeedii la gaadhay. Deyn xaalla waa deyn waktigii lagu heshiiyey la bixiyey la gaadhay. Iyo wata'jiili xagga muddaysnaanta, inay tahay mid muddaysanoo weli muddadeedii aan la gaadhin. Oo labada deyn waa inay xaalaani noqdaan ama mu'ajalaan. Oo ta lagugu leeyahay taad ku xawilaysa mid walba waa inay tahay mid waktigii lagu ballamay uu taagan yahay, ama labadu waa inay muddaysan yihiin. Haddii ay muddaysan yihiinna muddadoodu waa inay iswaafaqsan tahay. Oo haddii adiga lagugu leeyahay deyn sanad dabadeed inaad bixiso lagu heshiiyey, kuma xawili kartid deyn aad qof ku leedoo lagu heshiiyey 2 sannadood kadib inaad bixiso. Waa inay markaa xagga muddadana labada deymood ay iska waafaqsan yihiin. Wakadalika nin baad ku leedahay adigu deyn waxa lagugu leeyay muddadeedu 2 sannadood ay tahay, adna nin baad ku leedahay deyn muddadeedu ay sanad tahay, kuma xawili kartid. Waayo waa inay muddada isku waafaqaan labada deymood. Waayo xawaaladu waa mucaawadatu irfaaq, waxbaa la isdhaafinayaa, isdhaafintaana wax kala bedelashadu maqsuud maaha ee waa in xuquuqdii la kala helo un. Marka waa inay iswaafaqaan sida qardigii oo kale. Haddii kale dee waxay noqonaysaa in dheeraadku uu maqsuud noqdo, marka halkaa ay ka soo gasho deyn deyn lagu iibiyey inay noqoto. Wuxuu yihi watabra'u waa beri noqonaysaa biha xawaaladaa sababteed dimat lmuxiili, kii deynta iska wareejiyey dumadiisu min deyn lmuxtaal beri bay ka noqonaysaa. Oo alxawaalatu waa kalqabdi weeye. Qofka mar haddii deyntiisii loo xawilo, isna uu aqbalay in loo xawilo, waxay ka dhigan tahay qofkan inuu deyntiisii ka guddoomay. Mar hadday ansaxdo shuruuddeedii ay dhammaystirato, qofkii deynta lagu lahaaye iska wareejiyey isaga waxba laguma laha markaa laga bilaabo. Wakadalika kii lagu wareejiyeyna, kan soo wareejiyey deynta deyntiisii isna beri buu ka noqonaya, laakiin dee kii lagu soo wareejiyey deyntiisii baa lagu yeelanaya. Oo kii deyntii uu ku lahaa deyn kale ku xawilay wax daba ma weydiin karo, kaa uu isku xawilay baa xaq ka dhaxeeya, laakiin isaga waxba isugumay hadhin. Tan markaa macnaheedu waa maxay? Qofka mar haddii deyntiisii loo xawilo oo uu aqbalo xawilaaddaas, Kaa loogu xawilay bay wax u dhaxeeyaan, ha ka helo yaanu ka helin, mucsir ha soo baxo, hadduu doonaya hadhow ha dafiro. Mar hadduu isagu aqbalay in deyntiisii loogu xawilo, ninkii deyntaa iska xawilay way kala dhammaadeen, kaa la xawilay way kala dhammaadeen. Waayo oo kuma soo noqon karo, marnaba kuma soo noqon karo qofkii deynta iska xawilay. Kaasi inuu deyntii bixiyo kale ayay ka dhigantahay sidaynu sheegnay. Xataa hadduu idhaahdo war ninkan aad igu xawishay waxaan moodayay nin haysta xoolo uu ku dayn baxo, heshiiskii xawaalada dabadii baan ogaaday inaanu qardhacba hayn, weligaaba waa la leeyahay, aduu meed iska baadhid, ikhtiyaar baad lahayd oo dee inaad diiddo ikhtiyaar baad u lahayd sooma? Shardigu wuxuu ahaa dee inuu aqbalo qofku deyntiisii in loo xawilo. Marka mar haddaa adigu iska baari weyday, taqsiirka iyo gaabintu xaggaa ay ka timi, ninkan waad kala dhammaateene dib ha ugu soo noqon. Faslu fi damaan. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano damaanadda, damiinashada. Adamaan marka waa masdaru damintu shaya damaanan ida kafaltahu. Sharcan damaanku waa caqdu yaqtadii iltizaama ma fii dimati algayri min almaal. Waa heshiis keensanaya qofku xoole cid kale lagu leeyahay inuu isagu isa saaro. Yanaa markuu damiin ka noqdo macnaheedu waa sidaa. Damiinka halkan lagaga hadlayaa waa damiinulmaalka waxaynu u naqaan. Damiinulmaal buu macnihiisu sidaay, oo nin baa nin dayn ku leh, anaa kaaga damiina baa tiri, macnaheedu waxa weeye anaad igu leedahay maalka, anaad igu leedahay. Marka hore adiga laguguma lahayn, laakiin adigaa iltizaamay oo isa saaray deyntaas. Damaanku markaa wuxuu ka mid yahay sida rahanka oo kale min cuquudi tawhiiqa. Heshiis wax lagu kala bedelanayo ma aha, waa heshiis qof lagu kalsooni siinayo, qof xaq lahaa ayaa qofkii uu ku lahaa midaan ahayn baa wuxuu leeyahay anaa kaaga damiina, macanaa xaqaagi waad helaysa, isaga xataa haddaad ka weydo anaad igu leedahay. Sharcan marka waa shay jaa'iza, qur-aanka waa lagu sheegay, waliman jaءa bihi ximlu baciiri wa ana bihi zaciim. Nabiy llaahi Yuusuf alayh isalatu wasalaam fii qisati Yuusuf markuu waayey galaankii wax uu ku miisayey, wuxuu yidhi ninka keena ee soo hela awr intuu qaado oo raashina buu leeyahy, wa ana bihi zaciim, anaana uga damiina. Zaciim iyo daamin waa isku mid weeye, waa isku macno. Marka shaaficiyadu ma qabaan sharcu man qablana ee sharcigeenna lagu dhex sheegay inuu sharci inoo yihi. Walihaada aayaddan waxay idhahdaan yusta'nasu biha, waa la weheshanaya iyadoo qura daliil laga dhigan maayo. Waxaa u daliila damaanka jawaaskiisa iyo banaanidiisa xadiidka uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam addaynu maqdiyu wazaciimu ghaarimun. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajiya baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey can Abi Umaama. Deynta waa la gudayaa, wazaciimu ghaarimun, qofka cid damiintaana waa qof gashiyeysan weeye. Mar haddaad qof damiiratay, kii aad damiinatay uun ma gashiyeysnoo deyn laguma lehe, adna waa lagugu leeyahay. Qofka markaa wax damiinanaya shuruud buu leeyahay, qof kasta wax iskama damiinan karo. Damiinulmaal marka laga hadlayo waxaa shardu ahliyatu tabaruc, qof xoolihiisa inuu ku tabaruco shareecadu u ogoshay waa inuu noqdo. Markaa mid waalan iyo mid yar iyo mid xoolihiisa laga xayiray iyo waxaa ma damiinan karaan. Waayo dee qof deyn lagu lahaabaad deyntiisii isa saartay soo ma? Deyntii marka lagu qabsadaad bixisa macnaheedu waa xoolaagaad ku tabarucday. Marka waa inay tahay qof shareecadu ay u ogoshahay inuu xoolihiisa ku tabaruco. Shardi maaha qofka aad damiinanayso inaad garanayso, sida qofka aad xoola ugu tabarucayso inaad garanayso aanay shardi u ahayn. Inaad damiinato xataa inuu raalli ku noqdaa shardi maaha damiinulmaal marka la taagan yahi, waayo isaga ma dhibaata ka soo gaadhaysa, kor iyo hoosba wuu baasaayo mar walba faa'ida isaga utay inaad damiinato damiinulmaal aad ka noqoto. Dee wax khaldamaan adaa badgelaya, laakiin isaga wax dhibi ma soo gaadhayso.
Xataa qofka la damiin inuu nool yahay shardi maa, qof dhintay baad damiinan kartaa deyn lagu leey, sidii dee Abu Qataadaba uu sameeyey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam janaasa loo keenay, miyaa deyn lagu leeyahay ayuu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Su-aasha hada jeer waa weydiin jiray arrinta deynta si uu adkeeyo. Janaase intaanu ku tukan miyaa deyn lagu leeyahay? Bal haddaba fiirso, waa waktigaasoo baahidu ay aada u badnayd, baahida kalifaysa in wax la amaahdo. Markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaba anuu ku tukan maayo, idinku ku tukada. Culayska deynta waa si uu dadka u tusiyay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Markuu weydiiye kadib miyuu ka tegey xoolo deynta lagaga bixiya? Maya, 3 diinaar baa lagu leeyahay, xoolo deyntaa lagaga bixiyana kamuu tegey. Salluu calaa saaxibikum buu nabigu, haddaba anuu ku tukan maayo, idinku ku tukada. Abu Qataada yidhi salli calayhi ya rasuula allah wa calaya daynuhu, rasuulka ilaah ku tuko deyntiisina anaa laygu leeyay, bimacnaa anaa ka damiina. Markaa qof dhintay buu damiintay Abu Qataada, fasalla calayhi nebigu alayh salatu wasalaam buu ku tukaday. Waana xadiid saxiixa weeye xadiidkaasi, Bukhaari baa wariyey min xadiidi Salama ibn alakwac. Arrin kale waynu ka qaadanaynaa oo qofkii dhintay deyn lagu lahaa waad ka bixin karta, waad ugu tabaruci karta. Qofkii waa masaladan u socday had iyo jeer dadkeenu isweydiiyaane, qofkii ku lahaana wuu ka dhaafi karaa. Oo alibraa min almeyit waa jaa'is kalibraa min alxay. Qofka nool sida deynta aad ku leeda aad uga dhaafi karto ayaa ka dhintayna aada uga dhaafi kartaa. Waay, waxa shardiga uun qofkan wax damiinanaya maalkan uu damiinka ka noqonayo waa inuu garanayo, saa xagga dambe inoogu sheegi doono. Qofka uu damiin u noqonayana, qofku damiin ka noqonaya maaha uu damiinanayo, kanuu cid damiin uga noqonayana waa inuu garanayo isagana. Dadku way kala duwan yihin dadka xuquuqda leh. Markaa qofkan aad cid damiin uga noqonaysa waa inaad garanayso. Dadku xagga qaanabaadda iyo jecla adeega iyo hadal adkaanta iyo waa ku kala duwan yihin moogta. Markaa qof aanad garanayna damiin isaga noqotaa dee qarar bay noqonaysaa. Qofka aad damiin u noqonayso, aad cid damiin uga noqonaysaa inuu raalli ku yahay iyaduna shardi maaha. Waayo ma waxbuu isagu ku khasaaraya? Waxba kuma khasaaraya isagu. Oo Abu Qataada nin dhintay baabuu damiintay soo maha, 3 diinaar lagu lahaa. Qof dhintay miyaa la odhan karaa raalli buu ku ah in damiin laga noqdo? Ka noolina waa saas oo kale. Halkan haddaba wuxuu kaga hadlayaa maxaa damiin horta, maxaa la damiin laga noqon karaa? Sideedaba waxaa damiin laga noqon karaa waa deyn, qof dumadii saaran. Cayn damiin lagama noqon karo, cayn shay la taaban karo. Wuxuu yidhi wayasixu damaan, ay wainamaa yasixu, waxaa ansaxaya uun damaanu duyuuni, gashiyadii laysku lahaa in la damiinto, ay lal acyaan. Cayn iyo shay la taaban karo damiin lagama noqon karo. Waayo sideedaba addamaan ama damiinasha macnaheedu waa maxay? Waxaa macnaheedu asal ahaan buu yahay xataa luqatan waa damu dimatin ilaa ukhra. Xaqani marka hore qofka lagu leeyay buu dumadiisa saaraa, xaq isaga lagu leeyay bu. Markaad damiinatay adiguna dumadaadii baa tiisi ku dartayoo labadiina dumadood buu wada saaran yahi, ka wax damiintay iyo kala damiintay labadaas wada saaran yahi. Sideedabana waxaa inamaa yakuunu cala adima, waxaa qofka dumadiisa fuulaa, ha ku fuulo in asal ahaan lagu lahaa ama inuu damiin noqdoe, waa adduyuun. Cayni dumad ma fuusho. Waxaa markaa tusaale caynta u ah qof baa qof tusaale ahaan shay i ammaanaysii yidhi, waan ku ammaanaysiiye damiinii keen buuri, gaadhigaas ama mobilka ama kombyuutarka ama maacuunkaas.
Mid baa yidhi anaa damiin ka noqonaya, ma ansaxayo damaanadaas, waayo waxaan waa alaab, alaab damiin lagama noqdo. Waxa damiin laga noqdaa waa deyn qof dumadiisa saaran. Deynoo kasta lafteedana damiin lagama noqdee, deyntu waa inay noqoto deyn mustaqira oo qofkaa la damiinanayo dumadiisa ku sugnaatay, oo deyn aan qofka weli laguba yeelanba damiin kama noqon kartid. Inagu intaan lagu yeelan baynu damiin ka noqonaa, soo ma? Shaaficiyadu ma ogolo, waxay leeyihiin horta ha lagu yeesho deynta, ila heshiiskani heshiiskaa deynta ee hore ayuu adkaynaya, heshiisku adkaynayay oon dhicinba sidee isaga loo gelaya. Tusaale ahaan waxaad aragtay gabadh ninkeedii kalarka haysto ka laalaada, naabal siidaa maxaad ku haysata? Waxay tidhi berri biilkii berri ama bisha soo socota biilkeedii halkaa hay dhigo, haddii kala sii dayn maayo. Miyay bannaanta inaad tira anaa bisha soo socota biilkeedii damiinkaaga ahee sii daa? Maya, bisha soo socota biilkeedii dayn weli ay ku yeelatay mabahaba. Lakiin hadday leedahay bishan aanu biilkeediina siin ama maanta biilkeedii aanu na siin, waxaan bisha usoo qaatay inta badan de innagaa bil ku bixina, laakiin bil ahaan uma waajibo biilku, yowm biyowm buu waajiba, maalinba biilkeed baa waajiba. Marka maalintaa waageedu uu baryay ayuunbaa ninka biilku uu ku waajibaya. Hadduu idhaa anuu maalin walba biilkeedaan ku siinaya, xaq buu leeyahy, waajib maaha in san aanu samayno dee bil uu isu raacay, waa wax u bannaan dee ku heshiiyaan. Marka wakti aan la gaadhin biilkii weli ma yeelan gabadhu, deynaa yeelatay maha, walihaada lama damiinan karo. Waxaa la mida ninkii jucaaladii aynu ka warramaynay, nin baa yidhi xeradaa geelayga ninka ooda 200,000 oo shilin baad siinaya. Dabeetana nin baa yidhi anaa oodaya ee 200,000 shilin inaad siinayso damiinu keen. De waxaa leeyahay xaq uma lihid, markaad xerada ooduun baad 200,000 shilin yeelanaysa, iminka deyn ninkanaad ku yeelatay maba ahabe saad damiin ugu raadinaysaa baa la leeyahay. Markaa deyn sugnaatay ayaa laga noqon karaa, damiin laga noqon karaa. Walihaada buu yihi wainamaa yasixu waxaa ansaxaya un damaan duyuun, deynanki iyo gashiyadii in laga noqdo damiin, acyaantii maya. Deyntii almustaqirati ee ku sugnaatay fi dimati, qofka dumadiisa ku sugnaatay ee laazim noqotay, mid aan la faskin karin ama mid aan la faskin karin ama ku dambaynaysa inaan la faskin. Goorma deyn in la damiintaa goormay ansaxaysa? Idaa calima waa hadduu og garanayo addaaminu kan damiinka noqonaya qadraha, deynta qadarkeeda waa inuu garanayo. Horeynu sheegnay ta ila waxa dhow isaga laga rabo mogta, marka waa inuu garanayo jinsigeedana, waa inuu garanayo nooceedana, waa inuu garanayo. Waayo maal buu dee dumadiisa ku sugayaa, qof wax iibsadoo kale ayuu ka dhigaya ama wax kiraystay. Marka ansixi maayo damaanu deyn ilmajhuul. Nin ay is haystaan baad aragto, ninka maxaad ku haysataa? Deyn baan ku leeyahay. Adoon weydiinba deyntu waa imisa, waa noocee, ayuunbaa tiri anaa kaaga damiina. Waxba kama ansaxayaan taas, damaanadaasi ansixi mayso. Waxaan loo yaqaano damaankuna waa caqdi laazim min jihati daamin. Qofku mar hadduu damiin noqdo, damiinulmaal, dhinaciisa heshiiskaasi laazim buu ka yaho, ma faskin karo, waan ka baxay ma odhan karo, waa sidaa u galay wey, ilaa xaqii la helo, isagoo ha bixiya ama kii uu damiinta ha bixiya, ama dee qofkii xaqa lahaa uu damaanadaa ka dulqaado uu idhaahdo waan damiinnimadii waan kaa daayey, waa ka dayn karaa isaga. Waay, waxaa haddaba isweydiin leh qofkan xaqa leh ee damiinka loo noqday xaqiisi yuu ku leeyahy? Maxaad u fahamteen yuu ku leeyahy xaqiisi? Waa su'aal. Labadaba soomaynaa odhan marka hore mid quru ku lahaa oo dumadiisa xaqiisa u saara, kan damiintayna dumadiisi uu dumadii kan kale ku daray, labadoodaba uu ku leeyahy. Marka taa macnaheedu waa maxay? Kuu doonu weydiisan karaa, inagu taa ma naqaane. Qofka xaqa lagu leeyahy marka laga soo waayo unbaa damiinkii xaggaa loo noqdaa, soo ma?
Laakiin waabaad iskaba dayn kartaaba kii aad wax ku lahayd, kanaa ii shilis baad odhan kartaa kan damiintay, ya ila isna xaqii baad ku leedahay. Walihaada wuxuu yidhi walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iska leh ee xaqiisii loo damaanad qaaday waxaa u bannaan mutaalabatu man mid inuu weydiisto xaqii shaa uu doono, oo min addaamini ah kii damiinka ahaa iyo walmadmuuni canhu iyo kii la damiintay, labadoodaba si siman buu xaqa ugu leeyahy. Kuu doono ayuu weydiisanaya. Nebigaa yihi azaciimu ghaarimun, oo qofku mar hadduu damiin noqdo qof xaqa uu damiintay ku gashiyeysan weeye. Dee kala damiintayna waa kii asalkaba ahaa ee xaqa marka horeba lagu lahaa isaga ee xaqa qaatay. Ida kaana waa hadduu yahay addamaanu damaanku, heshiiska damaanku saxiixan hadduu yahay oo calaa maa bayanaa sidaa aynu soo caddaynay uu dhigan yahay, dee shuruudda uu dhammaystirtay. Haddii aanu damaanku ansixin oo shuruuddiisi ay wax ka maqan yihiin, kii marka horeba xaqa uu ku lahaa unbuu ku leeyahay, ila qofkii damiinba maaha bay noqonaysa haddaanu damaanka ansixin. Waayo haddaba waxaa xaqii bixiyey damiinkii, xoolihiisa ayuu raacaya isagu. Waidaa harima buu ihi haddii uu bixiyo addaaminu alxaqa lisaaxibihi, xaqii buu ciddii lahayd siiyey, rajaca wuxuu kula noqonaya xaqa cala almadmuuni canhu kii uu damiintay. Odhanaya waryaa lacagtii lagugu lahaayee aan damiinka ka noqday waan bixiye lacagtiisii. Waa goorma de laakiin. Waida kaana hadduu yahay addamaanu damiinashada iyo walqadaau deynta bixinteeduba biidnihi qofkaa xaqa lagu lahaa ogolaanshihiisa kuwo ku dhacay. Hadduu isagu in la damiinto ogolaaday, xaqa lagu leeyahay in la bixiyana uu ogolaaday. Sida muctamadkaa hadduu damiinashada u ogolaaday, deynta bixinteedaba yaanu u idmine, xaqii isagaa laga rabaa qofkii xaqa bixiye ku yeelanaya. Waayo bixintu waxay farac ka tahay addamaan, damaankana isagaa ogolaaday sooma. Laakiin nin aan kuba ogeyn oo aan ogolaanshaba aanad ka haysan baad damiinulmaal ka noqotay, dabeetana xaqii lagu lahaa ee damiinatay baa adiga lagaa qaatay. Xaq uma lihid inaad isagii tidhaahdo xaqii lagugu lahaa baan bixiye isi, waayo xaaladdaa mutabaric baa tahy, adaa xoolaha ku tabarucay. Dee ninkani miyuu ku yihi damiino? Maya. Xoolaha iga bixi miyuu ku yihi? Maya. Dee adaa maalkaaga ku tabarucay, aniga waxba iguma lihid buu ku odhan karaa, mutabaric baa tahy buu ku odhan karaa. Waay laakiin mar hadduu damiinashada kuu ogolaaday, wixii ka dhashana isagaad ku yeelanaysaa. Haddaad xaqii bixiso isagaad ku yeelanaysaa. Laakiin goorma shuruud kaley sii leeday, waa inaad ku bixisay, waa in qofkii xaqa lahaa uu qiray inaad bixisay, iyadoo lafteedaa muran geli karta inaad bixisay in kale mogta. Kii xaqa lahaa ee aad damiinka u noqotay waa inuu leeyahy war ninkaa damiinka ahi xaqii aan lahaa wuu isiiyey. Ko haddaanay taasi jirin oo arrintu ay muran gashay, meel uu joogo kii aad damiinatay waa inaad ku bixisay. Mar haddii meel uu joogo aad ku bixisay, adigu xaqaagii isagaad ku leedahay. Kaa dafire yidhi waxba layma siin, ha isla raftaane. Waxaa la mida de haddaad caddayn u keento hal markhaatiya dhaartaadaba ha noqotee, laakiin qofkii ma qirsana deynta lahaa tusaale ahaan, meeshaad ku bixisayna muu joogin, caddaynna ma haysid, bixintaadu isaga miyay waxu tartay? Soo xaqii sidii loogu sheegan maayo. Isagii oo xaqii loo sheeganayo oo aanad caddayn u samayn inaad xaqii bixisay, ma odhan kartid anna waan bixiye isii, kan kuu sheeganayana caddaynimo jirta isna sii. Markaa dhibaataad usoo kordhisay qofkii soo maha, taa lama aqbalayo. Waa inuu qofkii qirsan yahay, ama aad caddayn u hayso, ama meel uu joogo waa inaad ku bixisay xaqii isaga lagu lahaa. Markaasaad xaq u leedahay isaga inaad kula noqoto, tira xaqii waan bixiye keen.
Walaa yasixu ansixi maayo damaanu lmajhuuli ay damaanu deyni lmajhuuli. Masaladan hore uga hadalnay. Qofku deyn aanu garanahayn damiin kama noqon karo. Qadarkeedii baanu garanayn ama jinsigeedii ama qiimaheedii ama sifadeedii baanu garanayn, waayo qarar baa ku jira. Laakiin hadduu xadeeye uu idhaahdo tusaalaan hebel waxa aan damiin kaga ahay oo aan ka damiintay 100 ilaa 1000 inta udhaxaysa, 100 ilaa 1000, marka intaa damiin buu kaga noqonaya. Dee doonayso dee kunkaba ha gaadhee. Walaa yasixu ansixi maayo damaanu maa lam yajib, xaqaan weli qofka laguba yeelan oon waajibinba in damiin laga noqdo. Waa inaga tusaaleyna de gabadha biilkeedii aan waqtigiisiiba la gaadhin, ujradii jucaalada ee shaqadiiba aan weli la qabanba. Hal mid baa laga soo reebayaa oo xaq aan weli waajibin waxaa damiin laga noqdaa waxaa loo yaqaano darak ilmabiic. Darakulmabiicu waa kan dee inagu damaanaddeenu inta badan isticmaalaba wey, waa wixii shaygii la kala iibsado waxa ka daba iman kara oo waxaan weli dhicinba ayaa damiin laga sii noqonaya. Imika nin baad jago ka iibsanaysa, waxaad leedahay damiinulmaal keen, maxaad ninkan ku leedahay damiinu ka yi, jagaad kala iibsateen oo lacagtiina uu ku siiyey, isna jagadiibuu qaatee, damiinkaad weydiinaysaa waa maxay? Waa waxa iibkaa ka daba iman kara soo maaha. Haddii jagadii dee cidi ay qabsato tiraa annagaa lahayn isagu maba lahaynba, taasina waa midaan weli dhicin. Sidaasoo kale qofkii jagada lahaa wuxuu odhan karaa damiinkeen, yanaa lacagta inaad adigu leedahay, lacagta sidaa laygu qabsan dee lacag waxaan ba wax lagu kala iibsan karaa soo maa, jagaa jaga lagu bedeli karaa, gaari baa lagu bedeli karaa. Isna wuxuu odhan karaa gaariganaad jagada iga bedelanayso damiinu keen, hadhow haddii laygu qabsado damiin iga noqdo. Marka maxaa damiin laga noqonaya? Deynba layskuma lahee. Waxaa damiin laga noqonayaa iibkaa waxaa ka daba iman kara, waa xaqaan weli waajibin soo ma. Marka isaga waa la soo reebo, waa jaais isagu. Isaga maxaa loo soo reebay? Baahida loo qaba awgeed, oo dadka wax kala iibsanaya iswada garan maayaan. Haddii la idhaahdo iibkii yaan damaanad loo yeelina, ila deyn layskuma lehe, xoolii waa la kala qaatee, waxaa dhacaysa dee in iib badani uu carqaladoobo, oo qofku dee qofku garanayo mooyaane qof kale oo hubo mooyaane qof kale aan waxba ka iibsan, taasaa dhacaysa. Marka waa si iibkii iyo mucaamalaadkii loo fududeeyaa la yidhi labadii qof ee wax kala iibsaday mid waliba ka kala damiin wuu weydiin karaa. Muxuu damiin ka yahay? Xaqaan weli waajibin, waa iibka waxa ka daba iman kara. Walihaada buu yidhi walaa yasixu ansixi maayo damaanu maa shay in damiin laga noqdo lam yajib weli aan waajibin, oo qofka aan weli laguba yeelanba, xaqaan weli laguba yeelanba, ilaa damaana daraki lmabiici shayga la kala iibsaday waxa ka daba iman kara mooyaane, oo isaga damiin waa laga noqon karaa. Faslun fi lkafaalati, fasalkana kafaalada ayuu ku saabsan yahay. Kafaaladu damaankay ku dhowday. Damaanku waa damiinulmaalka waxaynu u naqaano soo maynaan odhan, oo maal qof lagu lahaabaa damiin ka noqonaysa inaad adigu bixinayso. Kafaaladuna waa damiinulwejiga waxaynu idhaahno. Damiinulweji macnihiisu waa maxay? Qofka damiinatay ma maalkii lagu lahaabaa adiga lagaa doonaya? May, waxa aad damiin ka tahay waa inaad isaga keento. Markaa kafaala waa taa damiinulweji sooma nidhaa, waa inaad qofkii keento wixii lagu lahaayo waxa adu shaqo kuma lihid. Waa la xidhay, waxaad tihi waar anaa damiinanayo ninkan marka loo baahdo keenaya, taasaa kafaala la dhaha. Waxa adiga lagugu leeyahay ma wixii isaga lagu lahaaba? Maya, isaga inaad keento wixii lagu lahaa ciddii ku lahayda ka wada hadlaane. Marka waa iltizaamu ixdaari man calayhi alxaq, waa inaad isa saarto od heshiis ku gasho qofkii xaqa lagu lahaa inaad keenayso waktiga lagu ballamay ama marka lagu dhahdo keen. Marka kafaalatulweji baa damiinulweji baynu nidhahdaa sooma, kafaalatulbadanna waa la dhahdaa, damaanulixdaarna waa la dhahdaa. Qofka in wuxuu damiin ka yahay qofka inuu keeno. Wuxuu uhi walkafaalatu in la damiinto bilbadani ay biixdaari lbadani, qofka laftiisii in la keeno jaa'izatun waa mid bannaan. Laakiin maxaa shardi u ah? Tani tii hore way ka duwan tahay o waa inuu qofku kaa ogolaado inaad damiinato.
Haddii kale sidaad hadhow ku keenaysa. Nin xidhan unbaad isagoon ogeynba oo aan kuuba fasixin oon kuu ogolaan ayaad iska damiinatay. War soo bax baa tihi. Hadhow baa lagu uhi ninkii keen, waar inamari baa tihi, meeshii baan kugu celinaya, maxaa saan inoo maraya, ma askari baa tahay adigu? Waxba ina marin maayo, odayga tag buu ku uri, maxaad ku samayn kartaa? Marka waa inuu marka hore ogolyahay inaad damiinato oo waktigii lagu ballamay marka la gaadho dabadaad ka kaxayn kartaad ciddii u geyn karto. Ila tii hore xoolay ahayd soo maaha, oo dee xoolaha haddii isagii laga waayo adaa kuwaa ku tabarucayay, laakiin tan qof baa lagaa rabaa. Marka qofki waa inuu ogol yahay inaad damiinatay. Waay, goormaa la damiinan karo qofka? Wainamaa tasixu kafaaladu waxay ansaxaysaa uun ida kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi kala damiinanayo, damiinulweji lagu damiinanayo dushiisa hadduu saaran yahay xaqun xaq, xaqaasi oo liaadamiyin, xaq bani aadam. Qof xaq bani aadam lagu leeyay unbaad damiin ka noqon karta. Xaqa bani aadam maal buu noqon karaa, sida dayn oo kale. Marka hadduu dayntii maad damiinanay, isagaad damiinatay. Wuxuu noqon karaa cuquubo, qisaas baaba lagu yeeshayba, qof baabuu dilayba oo u xidhan yahy. War anaa keenaye, bal reerkiisii ha soo dardaarmo oo dadka ha soo salsalaamee soo daaya baa tiri, waa damaanulbadan. Ama xaddu qadfi baa lagu leeyay, qof buu qadfiyeeyo 80kii jeedal baa meesha u yaal. Saa tiri aba dhakhtar buu u yaro baahan yahaye, soo yaro daaye, anaa ka damiine oo anaa keenaye. Waxaa kale oo xaq uu noqon karaa lagu leeyahy xaqun lilaahi mashruubun bixaqi aadamiyin. Xuquuqda waxa dhan waa saddex: xaqun lilaahi maxdun, xaq ilaahay uu leeyaho barax tiran, iyo xaqun liaadamiyin, xaq bani aadam leeyaho barax tiran, sida deyntii la isku lahaa o kale, iyo xaqun lilaahi mashruubun bixaqi aadamiyin, iyo xaq ilaahay oo laakiin xaq bani aadamna uu ku badhaxan yihi, sida sekadoo kale. Waa xaq ilaahay, xaq bani aadamna dhinac buu kaga jiraa, dee sekadan dad baa iska leh. Qofkan aad damiinanayso haddii maal lagu leeyahy, damiinulwejiga aad ku damiinanayso haddii maal lagu leeyahy, miyay shardi tay inta lagu leeyay inaad garanayso? Maya dee, waayo adiga maalkiisu kuma khuseeyo, badankiisa iyo jidhkiisaa ku khuseeyo adiga inaad isaga keento. Waayo halkaa markaa maxaynu ka fahnay? Xuquuqda ilaahay ee baraxa tiran qofka lagu leeyahay lama damiinan karo. Ise waxaa ku waajibay xaddu sariqa, waxbuu xadayoo gacangoyn buu u xidhan yahay, ma damiinan kartid, waayo xaq ilaahay baa lagu leeyahay. Hadhow tole yaa laga jaraya xaqa hadduu baxsado. Khamri buu cabbay, marka xadkii shurbigaa u yaal ma damiinad kartid, wuu sinaystay. Maxaa loo diiday markaa xuquuqda ilaahay in damiin laga noqdo, gaar ahaan markay xuduud tahay? Waxaa loo diiday waxay leeyihin in la asturo ayaa iyada la doonaya, laakiin haddii damiin laga noqdo asturaadda way ka baxday. Ta kale haddii la damiinto fulinteedii baa la sii adkeeyey. Xuquuqda ilaahay gaar ahaan xuduudda iyo cuquubaadkaana shareecadu waxay ku dadaashaa qofka sidii looga baajin lahaa. Dadka aan diinta islaamka fahmin, gaalada iyo kuwa muslimiinta ee diintooda juhaasha kaah, waxay moodaan qofka in xadka lagula haliilayo, in jeeda lala dhaco, in dhagax lagu dilo, in lagula haliilayay moodaan. Xuduudda waxaa lagu baajiyaa biadnaa shubha, shubhada ugu yar hadduu qofku sheegto ayaa lagu baajiya. Oo dee ku culimadu kitaab alxuduud ku sheega, qof baa xoola xaday, xoolahaasi waxay gaadhsiisan yihiin qadarkii gacanta lagu jari lahaa. Wuxuu yidhiba xoolaaba anaa lahaa, uu ku murmayba, dee gacan jarisi ma jirta iyadu. Mar haddee shubhadaasiba timi, garqaadun baa la bilaabaya, ma isagaa le mise qofkanuu ka qaatay? Wuxuu yidhi xoolaaba ninka waanu wada lahaynba, shuraakaan ku ahay. Shirkadii uu sheerka ku lahaabuu wax ka xaday, gacan jarisi ma jirto, ee shubhuu ku leeyihi. Sidaasaa markaa xuduudda shubhada loogu baajiya. Gabadh buu waxa weeyaan ka danaystay, markaasuu yihi inna lilahi wa inna ilaihi raajiun. War islaantayda soo ekaadeen, islaantaydaan moodayay.
Xad ma jiro mar haddee shubhaba timi. Waaba xadiid marfuuca, idra'u lxuduuda bishubahaat, xuduudda ku baajiya shubhada. Yacanaa waxaa shaki dhalin karaa qofkani inuu waxaan islahaa sidan maaha, laakiin waa qaacido saxiixa dee saxaabadana way ka ansaxday, axaadiidta nebigana way ka muuqataayo. Ninkii Maaciz la odhan jiray markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo zine qiranaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u laqinay bal wax markaa xadkaasi uu kaga baaqdo, in dhagax lagu dilo wuxuu kaga baaqdo. Wuxuu ihi, war ma laga yaaba inaad dhunkatay? Wuxuu ihi may. Ma laga yaabaa inaad tuujisay? May. Wallaahi tii dhabtahayd baan sameeyey buuri. Markii nebigu yihi ordoo kaxeeya oo dee xadka ku soo ooga, waa rajmiye, dhagaxantii u horreysay markay taabatay ayuu yihi waar waxba maan samayn. Haddaba ninkii marka hore qiranayey, ina qawmii qad garownii wa akhbaruunii ana rasuula allahi hayra qaatili, reer tolkay baa i dagay oo arrinta ii sakhiray oo igui nebigu ku dili maayo iska qiro. Umay joojina, qawday kaga saareenoo Maaciz halkaasuu ku dhintay, Ilahay u naxariisto, radia allahu canhu. Nebiga calayhi salatu salaam markii dambe u warrameenoo rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yihi, aar miyaad ka daysaan? Xataa waxaa la aqbalayaa qofku xaqii Ilaahay uu qirtay hadduu ka noqdo u been baan markii hore sheegay. Marka raxmat ullaahi wa raxmat lislaam xuduudda iyo cuquubaadka xataa way ka dhex muuqataa. Waana wax anshax xumada lagula dagaalamayo xuduuddani, oo mujtamaca iyo bulshada ka dhigaya mujtamac iyo bulsho nadiifa, oo mujtamaca iyo bulshada xuduudda dhexdooda laga oogo faldembiyeedka iyo anshax xumadu dhexdooda aad bay ugu yaraata mujtamacii dee saxaabada eg, iyadoo mar walba dadka iimaankoodu heerku taagan yahayna taasi ay ku xidhantahy, oo dadka in iimaaniyaadkooda la xoojiyo oo akhlaaqiyaadkooda la dhiso oo la waaniyo oo Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabadiisa la xusuusiyo, Ilahay xaalkooda mar walba inuu la socdo ayaa ah arrinta u xooga badanee dadka ka celisa xumaanta. Arrinta labaadna waa iqaamat alxuduud, waa xuduudda oogisteeda. Iminka bal u fiirso waddamada gaalada ee dadkeennu ay yidhaahdaan aynu ku dayarno, qaar badani yidhahdaan xagga xeerarka, xeerar iyo sharci bay leeyihin, haye cuquubaad bay u sameeyeen dadka jaraa'imta sameeya. Meel ka faldembiyeed badani ma jirto haddaad akhrido taqaariirta iyo daraasaadka laga sameeyey Maraykan, Ingiriis, Yurub oo dhan. Halkeenna Somalilandteenna aan shareecadiina sideedii aynaan u wada dabaq ahayn xuduuddii iyo cuquubaadka iyo waxyaabahaas, xeerar kaloo adagina aanay jirin, ayaa ka faldembiyeed yar 100%. Waayo dadkan iimaanka iyo islaamnimada iyo damiirka iyo dadnimada nool ayaa badankooda xumaanta ka celinaysa. Kuwaa waxaa kamarad bay iska eegayaan, hadduu leyrhku baktiyo dadkao dhami tuugay u dhaqaaqayaan, wax qarsoonba maaha dee, waxay ka buuxdaa YouTube-kay ka buuxdaa. Ingiriisku leyrhku daqiiqada ka maqnaayo dadan xataa la islaam waxbay xadayaanba oo xoole iska haystay baa tuugo u dhaqaaqiyo boob. Rabshado yar markay dhacaan Maraykanka berigii dhaweed ninka madow la dilay, waxaa indhahaaga waxaad ku arkaysaa dad supermarket intay galeen boobayo, qaar waxay qaadanayaan confolagas. Ma aragteen confolagas? Confolagas mid kala soo baxay aad arkaysa. Diin iyo damiir baan jirin mogta. Marka dadka waxaa qiimaha iyo damiirka iyo sharafta u yeelaa waa diinta weeyi. Maanta waxaan laynagu wareeriye kufsi iyo waxaan iyadoo buunbuunin ay ku jirta fara badan, waxaan jirin la sheego, dadaan cidina kufsan baa xataa la idhahdaa waa lay kufsaday dhe, waa lagu dhoofinaya, lacag baa lagu siinaya. Marar badan bay dhacee taas. Nin baa wuxuu nooga warramay, iminka wuxuu ka mid yahay dadka garsoorka iyo xidhiidhka la leh, waliba meel sare waddankeena kaga jira. Wuxuu ihi gabadh baa waddankeena maaha meel kaluu markaa ka shaqeynayo garsoora ku saabsan. Gabadh baa inan ay dhashay bay tihi waa la kufsadayoo inantii bay keentay oo dee calaamado iyo xalxal iyo wax ka muuqdaan.
Nin markaa nadiif ahaayoo farmasiya haystay bay tiri ninkaasaa ayaa kufsaday. Arrintii baanu si qoto dheer u baadhnay buuri. Waxaan ogaanay buuri in milix iyo wax ku xoqday inanteeda, markii dambena iyadaa qiratay. Maxaa kuu kalifayey? Xoolaa lay ballan qaaday kulaha iyo dhoof iyo waxbaa lay ballan qaaday. Marka xeer la sameeyo oo la idhaahdo ha la xidho quri dadka xataa faldembiyeedkaa sameeye ka celin maaye, waa in akhlaaqiyaadka dadka la dhiso oo habluhu waa inay xijaabtaan, waayo qaawanaantoodu waxyaabaha xumaanta in lagula kaco u soo jiidayay ka mid tahay. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala xijaabka maruu ka warramay yihi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dadka xun buu xijaab iyo teed uga yahay jilbaabka gabadho ay xidhanta. Khalwada waa in la iska ilaaliyo, inan iyo inan inay meel ku gooni noqdaan. Waa in la iska ilaaliyo musaafaxada iyo istaabashada, jirhkoodu isgaadhayo laba qof oo ajanabi kala maxram aan isu ahayn, xaasna aan isu ahayn. Indhaha waa in la ilaaliyo rag iyo dumarba. Bal diinteenna u fiirso, qofka wixii xumaanta ka celin lahaa oo dhaqan wanaagsan oo dhan ayaa loo sheegay, xumaantana ka hortagu noqon lahaa. Waxaan laga warramaya xeerar iyo waxaan oo dhami ka hortaguma noqdaan, waxa waa ka dabatag iyo qofkii xumaantaa sameeyey in la ciqaabiyo, waxaasubay ku saabsan yihin. Nin dhalinyaraa baan waraystay maalin oo gaadhi dhaweeye wato i qaaday. Marka anigu su'aali weydiiye, wuxuu yihi inan baanu fara xumaynay wuhi aniyo kuwo kale. Haye, dabeetana waan qaar baan ugu uhi haddaad ka dhaarataan waxba laydinku heli maanu ka dhaaranay buuhi. Annagoo ka dhaarnay haddana maxkamaddii nagu xukumtay buuhi. Xadhiggiina waan soo dhamaystay, xaqeediina waa nalooga qaaday. Marka dhaartaasuu su'aal iga weydiiyey calaa kulli xaal. Anna waraysi yar baan la yeesho, waxaan ku uri uniyo bal waxaad iga warantaa kufsigan iyo waxaan adaa dee arrintaa tajribeeye diga waxaa diga nin galay baa laga waraystaa soo maha. Waxaan siduu dhacaa horta. Wuxuu igu uhi marka magaalo la joogo dee miya meela nin geel jiro inan cidlo ka helay waa halkeeda. Taasina iminka waxaan filayaa inay haddii ay waktiyo dhici jirtay inay aada u yartay hadday jirtana magaalo iyo meelahaasa waxaa laga sheeg sheegaa. Haddaad maqasho kufsi baa magaalo ka dhacay, waxbaa ka horeeya buuhi inankaas. Inan halkaa iska maraysa unoo inta dhab la siiyo la legdayo oo xumaan loola badrheerhaya inta badan ma dhacda buuhi. Waa laba iskaxaystay oo intuu gaari ku qaatay kaymaha tegay oo dee markii dambena wax ku kaceen. Marka hore guur iyo uu yidhi waynu ka sheekaysan Somalia waa khalwadii, khalwadii baa ayaa halkaa ku dhammaatay. Ama wuxuu uhi mid marka horeba mid meel uu ku haysto ayay kuwo kalena ugu dul imanayaan oo ay ku qabsanayaan. Wuxuu igu yihi taa annagu aan wax ku samaynay, bal hadda u fiirso, wallaahi jagada gurigooda ka soo hor jeeda ayuu mid ku haystay buuhi, markaasaanu kii ku qabsannay. Marka horeba iyada xumaanta ogolayd, markii dambe reerkooda ogaaday bay yidhaahdeen buu ihi waa lay kufsaday dheh, waxbaynu ku helaynay, ama dee ugu yaraan si ay ceebta ugu qariyaan. Maca haada waxaynu leenahay waa jiraan dad xun oo xumaanaha noocaasa samaynaya oo u badrheerhaya oo hablo dee nadiif oo wanaagsan laga yaabo inay dhibaatada u geystaan. Laakiin aniga ujeeddada hadalka aan ka leeyahay waxa weeye islaamku faldembiyeedka qaabka uula dagaalamay ee weliba ka hortaga ah qaab ka wanaagsani ma jiro, waana qaabka ugu fiican ee lagu xallin karo. Waayahay qofkii markaa qof damiinulweji ku damiintay, mar haddii isagii uu keeno iyadoo cid dadkii uu damiintay damiinka uga noqday ka hor istaagaysa aanay jirin, mar haddii uu keeno intaas isagu beri ku noqonaya. Haddii ka warrama qofkii aad damiinulwejiga ku damiinatay la waayo, haddaad meel ku garanayso waa inaad doonto, waxaanad fursad haystaa intaad sii socotay intaad soo socoto, intaas adiga laftaadu jeel ka maqnaanaysa. Haddii meel aanad ku garanayn inaad keentaa waajib kuguma aha, waayo sidaad u keeni qof meeluu joogo adduunyada ka joogo aanad garanayn. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Haddii qofkii la waayo ama uu dhintaba aad damiin wejiga ka noqotay, xaqii lagu lahaa adiga ma lagugu yeelanaya? Meel lagugu yeelan maayo.
Adiga waxaa lagugu lahaa qofkaa inaad keento, qofkii keenistiisina way suurtoobi weyday, xaqa lagu lahaa adigu damiin kamaad noqon, laguma lahaa adiga. Faslu fi sharika. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuraakowga. Sharika luqatan waa alikhtilaat, waa laba shay inay isku darsamaan. Sharcanna waa caqdun oo yaqtadii hubuuta alxaqi cala jihati ashuyuuc fi shayin waaxidin liithnayn fa akthar. Waa heshiis keensanaya in laba qof iyo ka badani shay xaq ay ku lahaadaan, si sii daysan oon kala socnayna ay ugu lahaadaan. Marka shirkadda waxaa loo yaqaanaa sharikat lamlaak iyo sharikat alcuquud bay u qaybsantaha. Sharikat lamlaak shirkad heshiis ku timi maaha, waa shirkad lahaansha ku timi. Shay baa laydin wada hibeeyey, dee shuraakaad ku timi sooma, lakiin shuraakowgaas mid heshiis ku yimi maaha. Tusaale ahaan shay baa aada wada dhaxasheen, dad baa xoola dhaxlay, welina may qaybsan, shuraakay ku yimi, sharikat lamlaak baa la dhaha. Heshiis markaa shirkad heshiis ku timi maaha. Nooca labaad waa sharikat alcuquud, waa shirkad heshiis ku timi oo mid waliba xaqiisa gooni buu u lahaa, laakiin waxaa lagu shuraakoobay in laysku darsado. Marka shirkadda ay inta badan fuqahada alan kaga hadlaan oo waxaa loo yaqaano sharikat alcuquud, waa shirkaddaa ku imanaysa heshiiska ku imanaysa. Waa la shuraakoobi karaa, fi ljaahiliyana shuraako waa la ahaan jiray, islaamkuna shuraakowga muu diidin, bal iqraar buu ku sameeyey. Waina kaiira min alkhulaطaa layabغi bacduhum calaa bacd. Alkhulaطaa waa shurakaa, waxaa la diidu inay isku xadgudbaan. Labada qof ee shuraakoobaya waxaa shardi u ah in mid waliba uu wax wakiilan karo, shareecadu ogosha in wax wakiisho, isagana la wakiilan karo. Ahliyatu tawkiil watawakul. In labada qof ee shuraakoobay ee xoolihii ay ku shuraakoobeen ku tasarufaya labaduba, mid waliba xoolaan qayb buu leeyahay soo ma, qaybta kalena shariigiisaa leh. Qaybtiisa dee bilmilki buu ugu tasarufaya inuu leeyahy, qaybta kale muxuu ugu tasarufaya? Dee bilwakaala. Mid waliba ka kaluu wakiilka yihi. Walihaada labada qof ee shuraakoobaya mid waliba waa inuu leeyahay sifaadka uu wax ku wakiilan karo ama isaga lagu wakiilan karo, labadaba waa inuu leeyahay. Walisharikati buu ihi shuraakowga khamsu sharaa'ia, shuruudo shana baa markaa loo shardiyaa. Alawal, shardiga koobaad, an takuuna waa in noqoto asharikatu shuraakowgu calaa naadin, mid ku dhacaya naqdi. Naadku waa naqdiga, min adaraahimi, naqdigaasoo daraahimtii ah, iyo wadanaaniiri, danaaniirtii, macnaa lacag. Labada iyaga bilaa khilaaf way ku ansaxaysaa lacagtu, diinaaro ama daraahim. Waxaa la mida dee lacagahan iminka meeshoodii galay, haddii la isku darsado shuraakowgu waa ku ansaxaya. Waayo, wakadalika waxaa shuraakowgu ku ansaxayaa fi lmithliyi, shayga miliga ah, maa xasarahu kaylu aw wasnu wasaxa fiihi salam, wax kastoo la miiso ama la miisaamo, beycu salamna uu ku ansaxayo oo le sifaad lagu dabdin kara leh. Waxyaabahan sanaacaadku ay galaan markaa iyaga kuma ansaxaysa bay dhahdaan, mishiinoo kale, qalimaan, buugaag, kabo, dhar laguma shuraakoobi kale leeyihin inta la isku darsado. Laakiin sida saxiixa ah miligu waa kulu maa lahu milu fi lwujuud, wax kastoo wax isaga la mida leh ayaa miliya. Oo iminka weliba dee intana warshaduu soo baxeen, ashyaadan ay warshadu soo saaraysa wax isku mida meellaba kuma kala duwana. Marka sida saxiixa shayga miligaa mili ku noqday wax la midii inuu jiro waa lagu shuraakoobi karaa. Qalimaan kana wuxuu keeni karaa 100 kartoonoo qalimaana, kana 100 kartoonoo qalimaana. Marka la isku daro lama garanayo kani intuu lahaa iyo kani intuu lahaa, waa mili. Dhar tusaale ahaan, qalab kaloo electronia, wahaakada. Markaa maxaanay ku ansaxahayn shuraakow? Waxaanay ku ansaxayn bay idhahdeen Fi lmutaqawim, ashyaada aan miliga ahayn ee wax qiimala ah, curuudi oo imika mishiino, gawaadhi, adawaat tacliim, qalabka waxbarashada, electronic, waxaasoo dhan inta laysku darsado, kana intiisa oo kana intiisa oo la ydhaha waynu ku shuraakoobayna, ma ansaxaysa bay leeyihin Shaaficiyadu. Oo maxay ku diideen? Waxay ku diideen, waxay leeyihin dee wixiibaa waxa la kala garanayo, mishiinkii shirkad heblaaye laydhku ay keentay iyo mishiinkii shirkad heblaaye laydhkee shirkad heblaaye ay keentay, ay yidhaahdeen waynu ku shuraakownay. Dee hadduu mid gubto, ka gubtay kii lahaa baa la garanaya, kan hadhayna kii lahaa baa la garanaya. Marka ma nin baa mishiinkiisii shuraako lagu noqonaya, kaasi gubay oo tegi? Waa arrin dee ugu yaraan muran dhalinaysa hadhow. Laakiin xal bay keenaan iyaga laftoodu, waayo see dad alaab haystaa ay u shuraakoobi karaan? Waxay u shuraakoobi karaan bay idhahdaan ha isku bedelaan, oo kani alaabtiisa qayb ka mida kan alaabtiisa qayb ka mida ha ku bedelo, ha isdhaafsadaan. Marka alaabtii nooc waloo ka midaba labadooduba way leeyihin. Tusaale aan idiin keeno. Ninkani wuxuu keenay 10 kartoonoo bugaaga buu haystaa, ninkana 10 kartoonoo qalimaana buu haystaa. Kuma shuraakoobi karaan, waayo waa laba shay oo kala duwan oo la kala garanayo. Laakiin xalku waxa weeye 5 kartoonoo bugaaga, 5 kartoonoo qalimaana, dee inta la qiimeeyo, inta kartoona qiimaana udhiganta ha kaga bedesho. Marka mid waliba muxuu yeelanayaa? Kani qalimaan buu leeyahay, kana bugaag, kana qalimaan, kana bugaag. Marka laysku daro mid waliba intii uu lahaa la garan maayo. Saasay xeeladda ay shuraakowgu ugu ansixi karo wixii alaaba waa kaas bay idhahdaan. Wathani, shardiga labaad, an yatafiqa waa inay isku waafaqaan labada shay lagu shuraakoobaya fi ljinsi, waa inay isku waafaqaan iyo wanawci, oo dahab iyo dahab, fido iyo fido, waa noocii kaas. Wakadalika haddii lagu shuraakoobayo tamr, timirtu waa inay isku nooc tahay oo laba nooco kala duwan inaanay ahayn, waayo wixii jinsigiisu isku mid ba ahaade hadduu noociisu kala duwan yahy dee wax la kala sooci kara wey. Waxaana marka laysku daro waxaa la rabaa inuu noqdo waxaan dib u kala soocmi karin oo dib aan loo garan karin kani keebuu lahaa, kana keebuu lahaa, waa inuu noqdo. In laakiin ay xagga qadarka isku mid ka yihiin shardi maaha. Kani wuxuu keeni karaa 100 saacoo timirta barniga la idhaa ah, kana 50 saacoo barniya buu keeni karaa. Markay isku daraan kadib bay shuraako ku noqonayaan. Wax dhibaato ay leedahay taasi ma jirto, waayo faa'iidadana waa sida maalka loo kala leeyahay, un khasaarahana waa sida maalka loo kala leeyahay. Wathaalidu, shardiga saddexaad, an yakhlita waa inay isku daraan almaaleyni, oo labadii xoolay oo kala soocan heshiis shuraako hala galabe weli heshiiskaasi muu ansixin. Horta waa in la isku daro, gogga laysu geliyo oo la gaadhsiiyo heer aanay kala soocmi karin, khaltan taaman bixaythu laa yatamayazaan. Maxaa laga cararaya? Wixii in la kala garto, kan uu idhaahdo intaadii baa baabaaday, aniga intaydii waa tan joogto, taasaa laga cararaya. Waayo, laakiin haddii markii horeba ay wada lahaayeen oo sharikatulamlaak ay ahayd, waxba isku dar uma baahna. Tusaalehaan dee xoolay wada dhaxleen, way wada leeyihin soo ma? Intay qaybsadaan bay ku geli karaan sharikatulcuquud oo sheerar ay u noqon karta. Marka kuwaas dee marka horeba way isku jireen sooma? Isku dar kale uma baahna. Waraabicu an ya'dana waa inuu ogolaado kulu waaxidin mid kasta oo minhumaa labada shuraakoobaya ka midi lisaaxibii kanuu la shuraakoobaya waa inuu ogolaado fi tasarufi, tasarufka, yaani takrifalka xoolaha, iibintooda, soo iibintooda, waxaas. Laakiin tasarufku manuud bilmaslaxa buu noqonaya, siday dantu ku jirto labadooduba ay ugu jirta inuu u tasarufo waa inuu u ogolaado. Ogolaanshahaasi wuxuu noqon karaa mid shuruud wata, marka hadda waa inuu shuruuddii fuliyo. Mid bilaa shuruudana wuu noqon karaa, markaana curfiguunbaa tasarufkii xadaynaya. Haddaanu tasarufkiiba u ogolaana uu idhaahdo ma iibin kartid alaabta aynu shuraakada kuna ilaa ano inaad ogeysiisa mooyaane, ma shuraakowgu ma ansaxayo.
Waayo dee qofkiibu arrintaasi way dabraysaa sooma, waxay seejinaysaa fursado soo mari lahaa ayay seejinaysaa. Waalkhaamisu an yakuuna waa in noqdo alribxu macaashku iyo walkhusraanu khasaaruba calaa qadri maaleyn, labada maal mid la qadara. Oo haddii labada xooliyo ay isleeg yihiin, macaashkana si isleeg waa inay u qaybsadaan. Haddii ay kala badan yihiin oo kana uu leeyahay 70%, kana 30%, macaashkana saasunbuu noqonaya. Khasaarihina waa sidaasoo kale, khasaarahana sida maalku yahay waa inay u qaybsadaan. Hadduu isleegyahay khasaaradu isleekaanaya. Xataa hadday ku heshiiyaan khasaaraha inay kala badsadaan, aniga anigu inta yaraan jeebla yar baan ahay, inta yar baan la betegbetegleeyahay, khasaaraha adigu iga badsa, hadduu khasaara yimaado ma ansaxayso, shirkaddii baan xataa aan ansaxaynba, shuraakowgii baan ansaxaynba. Xagga khasaare isaga waa laysku waafaqsan yihi, khasaaruhu inuu ku salaysnaanayo maalka qadarkiisa. Ta macaashka iyo ribxiga iyada khilaaf baa ku jira. Shaaficiyadu waxay shardi ka dhigayaan, hadda la soco, xataa haddii midkood uu shaqaynayo ka kalena shaqo kale uu iska wato ama gurigiisa iska fadhiyo, waxay leeyihiin macaashka in la kala badsado oo sida maalku u yaal si ka duwan loo kala badsado laguma heshiin karo. Haddii lagu heshiiyana waa shirkaddiiba ma ansaxayso. Innaga aad bay taasi u dhacdaa sooma, laba nin baa shuraakoobaya, mid baa xoolihii ku shaqaynaya, xoolihii ay wada lahaayeen, midna shaqo kaluu iska haystaa ama aduu dee shirkadiisa uu kama shaqeeyo. Inagu maxaynu dhahnaa? Kan xoolaha ku shaqaynaya mushaahara qaato ama macaashka isaga ha loo badiyo, hadday doonaan xoolihii oo isleeg. Shaaficiyadu waxay leeyiin waxaasoo dhami waa xaaraan, laa yajuus. Laakiin wax daliilo oo dee arrintaas sidaa ugu cad ama ijmaac mar haddaanu ku jirin, xataa mutaakhiriinta shaaficiyada qaar badan waxay iskaga dhaqmaan madhabka xanafiyada oo isagu arrintaasi ogol. Siduu ogolyeysa khasaaraha isaga mar walba maalkaa lagu salaynaya, wax kale laguma salayn karo. Laakiin faa'iidada waxay leeyihin qofkii inuu shaqaynayo ayaa faa'idada loogu badin karaa. Waxaa kaloo loogu badin karaa inuu kan kale ka shaqo badan yihi ama hawsha inuu kaga xariifsan yihi. Xanaabilada laftooda waxay leeyiin waa calaamaa sharata, faa'iidada say u kala qaadanayaan waa sida iyagu ay ku heshiiyaan. Laakiin hadduu qof ka shaqaynayo qaarna aanay shaqaynayn, heshiiskii shuraakowga ka duwan oo heshiis shaqaalanimaa qofka waa in lala galo, oo laba caqdi waa inay meesha soo galaan, haddii mushaar la siinayo iyo haddii macaashka loo badinayaba. Waayo sidaasoo kale macaashka uu camalka ku helayo iyo ka uu maalkiisa meesha ku jiro ku helayo waa inaan la kala qaadin bay leeyihin. Waa in si duuduuban loo idhaha macaashka boqolkiiba intaasaad leedahay adigu, intii maalkiisa uu ku heli lahaa iyo inta shaqada lagu siiyey waa inaan la kala qaadin. Haddii la kala qaado ma banaana bay leeyihin qolooyinkaasi laftooda. Waayo wuxuu yidhi walikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labada shuraakada ka mid a waxaa u furan faskhuhaa inuu fasakho heshiiskii shuraakowga mataa shaaa markuu doono. Oo shirkaddu waa caqdi jaa'isa min aarafayn, labada dhinacba jaa'is buu ka yaho, mid waliba markuu doono ayuu ka bixi karaa. Hadduu mid waliba kii kale casilo ama mid waliba uu iscasilo, heshiiskii shuraakowgu uu dhammaaday. Hadduu mid waxa weeyaan mid casilo laakiin kii kale aanu casilin, ka aan la casilini weli wuu ku tasarufi karaa maalkii, oo heshiiskii dee shuraakowgu ha dhammaada laakiin idan buu haystaa iyo ogolaansho. Wamataa maata markuu dhinta axadumaa midkood batalat, shirkaddii way burtay bilijmaac. Waxaa la mid a hadduu waasho midkood ama uu miir doorsoomo, waayo ahliyatu tasarufkiibu inuu cid heshiis la galo ehelu maaha qof dhintay, sifadaa wuu waayey mar hadduu dhintay, hadduu waashayna sifadaa wuu waayey, hadduu miir doorsoomeyna waa la mid. Qaacido guudna way jirtaayo jamiicu alcuquud aljaa'isa tabtulu bilmowti waljunuuni waligmaa wabikuli ma yufqid alinsaan alahliya. Cuquudda la dha waa jaa'isoo labada darafee wada galay mid waliba markuu doonu ka bixi karaa. Haddii labadii wada galay midkood uu dhinto ama uu waasho ama uu miyir doorsoomo, Heshiiskaasi wuu buray, meesha uu ka baxay. Marka waa haddii la rabo hawshii in la sii wado, waa in la sameeyo heshiis cusub. Khaladaadka inaga waddankeena ka jira waxaa ka mida qof baa shirkad sheer ku lahaa, qofkii baa dhimanaya, sheerkii baa shirkaddii iskaga sii jiraya oo shaqaynaya, dadkii dhaxalay heshiis cusub shirkaddii la geli maayaan, heshiiskii hore ee buray bay ku shaqaynayaan. Ma ansaxayso taas. Hadday doonayaan shirkadda inay ka sii mid ahaadaan, waa inay iyagu heshiis shuraako oo cusub la galaan dadka kale ee shirkadda leh, ila heshiiskii hore wuu buro, meesha uu ka baxay. Hadday ehel u yihiin weeye shuraakowga, hadday dad waalwaalan yihiin dadkii dhaxlay ama carruur yaryar ay yihiin, dee heshiiska maba geli karaan. Marka waa in xoolahoodii la siiyaa bay noqonaysa oo ciddii mas'uulkaa loogu dhiibo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.